Burburkii markii uu dhacay, ummaddiina ay kala yaacday, waxay naqatay meel runtii agoontowday, weysay wixii ay mudneed.
Noloshayda meesha ugu fiicneed oo ku noolaaday ahayd.
Waxay ahayd Istituto Magistrale oo kale, 3 sano oo macalimiin xagga lagu tababarayo, laakiin af Ingiriisa lagu tababarayo.
Markaan aniga galayay, laakiin macalimiin yariyaa jirtay wadanka. Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sana laga dhigay.
Waxay sooyaalka tacliinta Soomaalida ku lahayd saamayn togan, iyadoo ah mid ka mid a daraqooneedyadii Soomaalida ugu muhiimsanaa. Balse maanta waa xero aan lahayn ififaale dib u soo colasho soo fufaaya.
Waxaa loo baahday in la mideeyo manhajka waxbarashada dalka guud ahaan, nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay.
Sanadku waa 1968-dii. Dowladnimada Soomaaliyana weli waa mid curdun. Si ay uga mid noqoto dowladaha horumaray, waxay hiigsi iyo hortiminba ka dhigatay qaabaynta nidaam waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo, una adeega dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Si haddaba loo helo tacliin taya sare leh, dowladdii rayidku waxay dadaal dheer ku bixisay sidii loo ballaarin lahaa hannaanka iyo qaabdhismeedka waxbarashada waddanka. Kadib waxaa lagu guulaystay aasaaska xarunta waxbarashada macallimiinta qaranka, taasoo daba socotay heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo wax weyn ka tartay ogaalka iyo wax soo saarka macallimiinta Soomaaliyeed.
Asaaskeedii oo u horreeyay horta meesha la asaasay oo waxay kasoo bilaabanaysaa gadaal 1963-dii oo lagu asaasay macad tababar macallimiin. Markaas macadkaas waxaa loogu talagalay inuu soo saaro macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada asaasiga inuu soo saaro loogu talagalay berigaas loogu talagalay.
Waxaa jirtay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliyeed 1963-dii, bishana markaas waxay ahayd Oktoobar 12-keeda, in meeshaas Maraykanku uu ka dhiso meesha Lafoole la yidhaahdo ama Afgooye ku taala Istituto Magistrale oo nooca Talyaaniga ah ama Machad Almacalimiin oo Ingiriisi ah ayaa lahaya dekareetadaas.
Xaruntan oo magaceeda loo soo gaabiyo Entec waxay ahayd goob aad u qurux badan oo deegaan ahaan u diyaarsanayd, awoodna u yeelatay soo saaridda macallimiin bulshada magac iyo maamuus weyn ku dhex yeeshay. Waxay ahayd waa cusub iyo il aqooneed u soo bidhaamay hayaanka iyo geeddi-socodka waxbarashada qaranka oo dardar ku socotay.
Waxaa markii hore Maraykanku ka dhisay machad ballaadhan oo dhismaha hadda ku yaalo kollejka loo yaqaan intiisa badani ay ka mid tahay, maca munaaradda dheer iyo masaajidka ay ku qotonto uu sidiisa ahaa, oo la oran jiray National Teacher Education Center, oo ahayd xarunta waxbaridda macallimiinta, aadna ugu magac dheerayd NTEC marka lasoo gaabiyo.
Markii dambe NTEC waxay isu rogtay kulliyad inay noqoto. Waxaana filayaa inay kulliyaddaas maaragtay ee la yidhaahdo kulliyadda waxbarashada ama College of Education Ingiriiska ay u bixiyeen. Aniga waxaan meesha aan galay 71-dii, laba dafcadood ayaa iga horeeyeen oo hal hal sano ah.
Waxaa la ballaariyey xarunta oo si rasmi ah loogu beddelay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Maqalka magaca Lafoole kuma cusba dhagaha in badanoo bulshada ka mid ah. Sooyaalkiisa taariikh ahaaneed waxay dib ugu laabanaysaa hilaadii 1886-dii. Waa goob macno weyn ku leh jiraal ahaan Soomaalida, kuna suntan loolan gobonnimo doona iyo fagaare buddhig iyo barbilow u ahaa xorriyadda dalkeenna.
Magacan Lafoole wuxuu bilaabay Halgan soconayay 1886-dii ilaa 1904-tii ugu yaraan. Lafoole gaar ahaan wuxuu ahaa maalin gaara, waxay ahayd goob uu mar Talyaanigu xoog marka gudaha ku gal uu is yiri. Taariikhda aan soo sheegay ee 1886-dii bisha Novembar 25-keedii bay xeebta ka soo degeen.
Antonio Cecchi ayaa yimid oo yiri, dadkan Afrikaanka ah waxba iskuma hayaan, iyagoo dhanba cagtaan soo marinaynaa waana xukumaynaa. Markaasuu wuxuu kaxaystay 70 askari oo Soomaali iyo Yemen iyo 16 Talyaani ah. Dagaalkii 25-tii bishii Novembar 1896-dii ayaa meesha dagaal ku qabsaday.
Ninkan ciidankii uu waday meesha hadda la yidhaahdo Lafoole markii ay tageen, teendhooyinkooda halkaas ku dhisteen oo Afgooye wax yar u jiraan, ayaa maaragtay nimankan wacdaan ugaaskooda ama suldaankooda wuxuu yahay ma aqaan, ayaa maaragtay waxay ku heshiiyeen in nimanka la weeraro. Teendhooyinkooda falaara lagu tuurtuuray, dagaalaa lagu qaaday meeshii, nimankii meeshaa lagu laayay.
Sanadka markaas maalintaas la dilayay sanadka jiray wuxuu ahay sanad Axadaad. Marka waxaa loo bixiyey Axad Sheeki, sanadkii Axad Sheeki.
Lafihii dadka ayaa ooli jiray, markaa sababtaasaa goobta loogu bixiyey Lafoole, oo lafo gaar ah oo lagu laayay gumaysidiid ay meesha ka muuqan jireen. Sidaasay magaca Lafoole ku yimid.
Horumar kasta waxa uu ka imaadaa hadba sida ay dadkiisu u qorsheeyaan qaab dhismeedka iyo hiigsiga horumarineed ee uu yeelanayo nidaamka waxbarasho ee dalka. Iyadoo laga tixraacayo hiigsigaas, waxaa ka dhashay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole oo budrigeedu sees u ahaa helista manhaj midaysan iyo xakamaynta loolan u dhexeeyey dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaas oo gacanta ku hayay guud ahaan tacliinta Soomaaliya.
Maadaama dalkii xoroobay oo laba gobol oo mataqaanaa Ingiriiska iyo Talyaanigu mataqaanaa amba markaa Ingiriisku intooda badan hoose jira uu haystay, waxaa loo baahday in la mideeyo manhajka waxbarashada dalka guud ahaan, nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
Waxaa bilowday marka in manhajkii la mideeyo iyaa marka bilowday Lafoole iyaa marka dowladda Soomaaliyeed markaas jirtay 60-kii waxay codsatay kaalmo USAID oo Maraykanka la weydiistay. Ayagana waxay maaragtay shay soo dhexgeliyeen oy siiyeen, maxaan ku irahdaa, Western Michigan University iyaa la siiyey. Dhismaa ka bilowday, dhismihii waa dhammaaday. Dhismihii markuu dhammaaday waxaa la furay, maxaan ku irahdaa, Lafoole oo ah teachers training ayaa la furay, tababarka macalimiinta. Macadka macalimiinta bilowday. Macadkaas macalimiinta waa soo socday, waa markii dambe waa la sii ballaariyey.
Masiibadii qaran ee dalka ka dhacday ee lagu toogtay Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa god dheer ku sii riday riyadii ay kuliyad ku noqon lahayd Lafoole.
Marka uu baarlamaanku diido xeerarkii waagaa yeelay, sharcigaasu wuxuu ku sii jiri karaa ku meelgaadh in uu madaxweynaha waddankaasi ku saxeexo digriito wax la yidhaahdo. Madaxweynihii saxiixi lahaa isaguu sharcigii miiskiisa yaallo uu sodcaal u baxay waddanka gudihiisa. Annagoo meeshii joogna ayaa madaxweynihii socodkii lagu toogtay oo lagu dilay oo uu ku dhintay. Sidaasaa digriitadii Lafoole ku saabaangabtay.
Kadib budhigii kuliyadda Lafoole waxa ay sii ballaarinaysay adeegyadeeda waxbarashada, iyadoo lagu soo kordhinayo kuliyado cusub oo hor leh sida kuliyadda qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda saxaafadda.
Macadkii qaybtii dhaqaalaha iyo sharciga oo dadkii bara jira sharciga iyo dadkii dhaqaalaha bara jira ayaa layidhi dibad aadi maysiin, halkaana ku dhamaysanaysaa 2da sano. Halkaa waxaa ka abuurantay marka 69-kii waxaa ka abuurantay kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha.
Markii hore 4 sano aa looga bixi jiray markaan aniga galayay, laakiin macalimiin yariyaa jirtay wadanka.
Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sano ha laga dhigay. Labadii sano ayaan waxaan ku qaadanaynay wixii 4ta sano lagu qaadanayay. Markaasaan waxaan class waxaan geli jirnay subaxdii halka saac, duhurkaan ka baxaynaa, haddana 9 saacaan galaynaa, waa ka baxaynaa qaar 9 saac, 3 saac habeennimaan qaar kalaasyada ka baxaynaa, oo haddana waxbarasho iyo wax akhris loo fariisanaa. Marka waxay ahayd experience fiican runtii.
Waxay lahayd dhowr qaybood ama departments oo loogu talagalay macalinka ka soo qalinjabay Jaamacadda Ummadda inuu noqdo class teacher ama subject teacher aan dhaho. Markaas wuxuu major iyo minor ayuu maadooyinka ku qaadan jiray kala ahaayeen.
Waxaa la samayn jiray markaas macallimiinta dalka oo dhan inta imtixaan laga qaado ayaa hal fasal laga soo, fasalka ugu sarreeya ayaa la soo qaadi jiray. Hal fasalna waxaa laga keeni jiray dugsiyada sare.
Marka sanadka la qaadanaya ardada, waxaa la dhihaysay baahida jirta maxay tahay? Waxaa jirta baahidaas, waxaa jirta waxaa biology la la'ay, soo mahan? Macallin biology badan la qaadanaya. Markaas saasaa marka lagu salaynaya marka.
Waayihii dambe yaa waxaa dhashay Lafoole, waxaa kusoo biiray kuliyadda warbaahinta ayaa kusoo biiray. Waxaa la fekeray kun iyo waxaan filaa iyo 979-kii. Fikraddan aadaa maaragtay loo xiiseynayay, laakiin hirgelinteedii waxay dhalatay 1980-kii. Waxaa la furay kuliyad la yidhahdo kuliyadda warbaahinta yaa la furay.
Intaasi kuma ekayn horumaradii loo qaaday dhanka tacliinta si loo helo bulsho dhammaystiran. Waxaa kuliyadda lagu soo kordhiyey qayb u gaara gabdhaha oo lagu tayeynayay, iyadoo ay ka soo baxeen hooyooyin xirfadlayaal ah oo tusaale u noqday guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Gabdhaha maado dheeraad ay ka qaadan jireen la dhihi jiray Department of Home Economics ayaa lagu baran jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole. Waa home economics. Gabdhaha ka baxay waxay ku baran jireen nafaqada cuntada la siiyo ciyaalka iyo guriga idil inta ku nool. Dadka ka soo qalinjabiyana waxay madax ka noqdeen, macalimiin ka noqdeen macadka haweenka Soomaaliyeed.
Marka annaga waxaana baray gabdhihii naga horreeyey ayaa annaga waxaa noo soo gudbiyey home economic. Marka waxaanu ku qaadanaynay, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha guriga qaybihiisa kala duwan, xagga cunto karinta, dhar tolidda, waxyaabo badan oo kala duwan, boorsooyinka, firaashaadka, sariiraha, dharka caruurta, waxyaabahaasoo dhan sideena ku socotay. Jiilba jiilka ka dambeeya ayaa sii qaadanayay, ayagaana wax tababarayay.
Maktabaddu waxay ka mid ahayd goobihii ugu muhiimsanaa ay lahayd kuliyadda Lafoole, taasoo ahayd goob lagu qaabaynaya dhaqankii bulshada iyo habfikirkeedii. Waxay ahayd goob ay ardadu ka dhaxlaan xirfado, raadinta xaqiiqooyinka iyo afkaaraha maalinlaha ahaa ee maankooda la falgalayay.
Kambaskaas oo Lafoole ku yaalay oo Afgoy sukadeeda ahaa wuxuu ka koobnaa classes-kii, fasaladii, wuxuu ka koobnaa meeshii la seexanayay, wiilal iyo gabdho ay kala saaran yihiin. Wuxuu ka koobnaa library-yo waaweyn oo aan is aqoonin oo ayu nooc oo buug ah na ay yaalaan.
Lafoole markaasay ahayd kuliyadda ahayd oon dhiganayna annaga iyo wixii naga horreeyey, wixii naga dambeeyaba, waxay lahayd laba nooc oo library ay lahayd. Library loo yaqaano library-ga maaragtay amaahda, oo ardada ay buugta ka amaahdaan, oo buugta way yaalaan, kutubta waa laga amaahdaa. Ardayga wuxuu la imaanayaa maaragtay kaarkiisa ardanimada, waa laga qorayaa buugga, waa la siinayaa, taariikha loogu qorayaa. Waxaa loo sheegaa taariikhda buugga soo celin doono, wuu soo celinaya, haddana markaas waa laga tirtiraya. Marka buugta meesha laga qaataa. Markii ardada ay bilaabayaan, muxuu ahaa, maadada sanadka la bilaabayo ama semesterka la bilaabayo, kulligood waxay qaataan buugta loogu talagalay library qaybtiisaasay ka qaataan. Waa qaybta amaahda, qaybta loo yaqaan Lafoole.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay. Maktabadaasi maadooyinka yaalo waa maadooyinka takhasuska loogu mataqaanaa lagu bixin jiray kuliyadda waxbarashada. Maktabadda waxaa madax ka ahaa nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Xasan Nuur Faarax, nin dhalinyaro aada bashaas u ahaa oo furfuran. Madaxa maktabadda kuliyadda waxbarashada ayuu ahaa. Anigana waxaan ka ahaa ku-xigeenka madaxa maktabadda, chief assistant librarian. Maktabadda waxaa ka shaqeyn jiray ardada kuliyadda wax ka baran jirta.
Oo la dhihi jiray student librarian.
Lafoole marka waxaa kaloo lahayd librariga akhriska, wax laga akhristo oo ay buugta yaalaan, kutubta ay yaalaan, ayagoo u kala qayb qaybsan maaragtay departments iyo noocyo maadooyin, subjects u qaybsan ay yaalaan. Ardada marka ay ka akhristaan, kaas lagama qaato buugta, waa laga akhristaa. Qofku soo gelaya oo akhrisanaya, uu ka tegaya, marka meesha uu iska dhigaya, uu ka tegaya. Waxaa lagu wacyigelinaya ardada inay buugga meesha uga tagaan. Aniga markaan arday ah wax dhiganayo, haddana ka shaqeynaya maktabadda aan joogay, at least sanad ka mid ah intaan wax baranaya waa maktabadda waa ka shaqeynaya.
Maktabaddu intaa textbook kaliya kuma ekeen. Waxaa wiig kasta loo keeni jiray ama bil kasta periodical loo keeni jiray jaraa'idka, maxaan ku dhahaa, joornaalada cilmiga ah, scientific journals ama kuwa arts ah intaba, oo adduunyada jaamacadaha adduunka mataqaana ku daabacaan ayaa loo soo iibin jiray ardada si ay mataqaana takhasuska ay baranayaan ee wax kale dheeraad ay kasii akhristaan.
Kadib dagaaladii sokeeye ee ka qarxay waddanka, waxaa mugdi iyo hubanti la'aani soo food saartay wax kasta oo macno lahaa, iyadoo uu bilowday boob iyo in si sahla loo dumiyo kaabayaashii adeegyadii dowladeed ee uu waddanku lahaa. Goobahaasi dagaalladu halakeeyeen waxaa ka mid ahaa kuliyaddii Lafoole oo qarka u kortay in la waayo wixii xog yaallay oo dhan. Balse waxaa gaashaan u noqday halyeeye naftood hurayaala oo habeen iyo maalinba u heelanaa ilaalinta xogta, agabka iyo deegaanka kuliyaddii Lafoole.
Dadkii bulshadii markaa deganeyd ama shaqaalihii kuliyadda ka shaqaynaysay ama dadkii ku heeraarsanaa ama brofesoriintii, macallimiintii deganaa meesha baa waxay keeneen fikrad ah: maadaama dowladdii ay burburtay, ay tagtay, hantidan meesha taalla ma badbaadin karnaa? Ummadda Soomaaliyeed ma u badbaadin karnaa? Waa la fadhiistay, waa la hadlay, go'aan waxaa lagu gaaray inaan badbaadinno.
Muddo markaan ilaalinayno, muddo markaan u soo qariibaynay, muddo marka aan dhibaatooyin badan kala kulannay. Masalan, tusaale haddaan soo qaato, halkan ayaa waxaa noola keenay ciidan noola soo dejiyey. Ciidankii wuxuu go'aansaday inuu alaabtii kuliyadda tiilay ee ama library tiilay ama fasal wax lagu baranaa tiilay ama maaragtay laababkii tiilay inuu cagaha isugu dhifto rarto.
Kadib waxaa dhacday, nimankii way yimaadeen ayagoo qoryo wata. Waxay sameeyeen markaa shabag gigig. Waan ku soo kaca markaa, darshadan ka fiiray, waan arkay. Kadib waan soo wareegsaday, halkaasaan ka baxay, waan wareegsaday, xaggaasaan ka soo wareegsaday, gadaal baan uga imid. Marka waxaa jirta biyo mareenadan meeshan biyaha ay maraan, meel biyaha weyn halkaasa oo qofka uu geli karo baa mid qori kula jiray, xabad buu igu soo riday. Waan soo carar. Markaan soo cararay, nin halkan ku jira, halkan taagan baa wuxuu sameeyey, qorigii watay buu igu qabtay. Qorigii markuu igu qabtay, saas igu qabtay, aan soo socday buu xabad igu sii daayay, xabad igu daayay. Marka halkaasay gashay.
Rag badan oon ka mid ahay oo dadkii kuliyadda ilaalinaya ka mid waa nagula rasaasiyey. Ilaahay mahadi, laakiin waxba naguma aysan gaarino, Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Xogta kuliyadda Lafoole waxaa ururiyey oo hayey oo na soo gaarsiiyey nin Allaha u naxariistay macalimiintii Lafoole ka mid ah, Castro la yidhaahdo. Professor Castro ayaa aruuriyey kaydkaas.
2014-kii ayaa xogna soo gaartay in dokumentiga Lafoole uu badbaaday oo meel yaal oo Lafoole gudaheeda uu yaal. Markaas marka waa tashanay wasaaraddii, waa shirnay, seen usoo qaadnaa, maxaan samaynaa. Waxaan ku heshiinay dadkii noo soo sheegay, horta noo soo sheegaa jiro oo xogta hayay, Lafoolena ka warqabay, kalana yaqaan maaragtay meelahaas ay kala tahay. Marka waxaan isku darnay saddex ruux.
Raggaasi gaari bay qaateen, dukumentska waa la soo qaaday. Amarkaana waxaa bixiyey agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo markaa ahaa Professor Maxamed Cabdulqaadir Nuur. Markii dukumentska wasaaradda soo gaaray, agaasimuhu wuxuu yidhi: "Hadda ammaano hor lahana fuushay." Xafiiskiisi meelaan ahayn waa u aamini waayey. Dukumentski wuxuu dhigay xafiiskiisi meel ka mida loo keeday. Halkaa muddo 4 sanaayoo kale u yaal.
Markay soo wareejinayeen, anigu marka wasaare waxbarashaan jooga, laakiin waan magacawnay uun mahane ma jirin Jaamacadda Ummadda. Sidaa ayaa raggii tacliinta Soomaaliya isna qayb weyn ka soo qaatayo, agaasimihii guuda waaga wasaaradda waxbarashada joogay, Maxamed Cabdulqaadir Nuur, ayaa la soo wareegay oo magaca Jaamacadda Ummadda wasaaradda waxbarashada kala soo wareegay qoyskii Castro. Sidaasoo wasaaradda ku yiilay Markaan anagu helnay, maxaa la yidhaahdaa, xarun la dhigi karana, annaga saa noogu soo wareegtay.
Kadib marka Jaamacadda Ummadda markaasay ayadana asaas ahayd. Markaas taqriiban maaqaan 13-kii, 14-kii markaas jaamacadda asaaskeeda lagu jiray. Gudoomiyaha jaamacadda markaas 13-kii waa magacawnaa Professor Jumcaale. Laakiin markaas Jaamacadda Ummadda ma shaqaynin 13-kii gaar ahaan. Jumcaale marka wasaaraddu nala joogay, wasaaraddu naga tirsan, anagu nala shaqeynayay, wasaaraddu ka tirsanayay, laakiin waa magacaaban yahay, waa gudoomiyaha jaamacadda.
Markay taariikhdu ahayd 2018-dii bishii labaad February ayaa agaasimihii fariin noo soo diray oo uu leeyahay: "Documentiskii igala wareega, hadda jaamacaddii way kacday, way weynaatay, way howlgashay, mas-uuliyaddeedana way qaadan kartaa."
Waxay la tahay laba ruuxa ii timid saan jeclahay, waana khaldi karaa, laakiin sidaan u malaynaya 90% waxaa ii yimid ninka la yidhaahdo Doctor Maki iyo ninka la yidhaahdo Khaliif. Labadaasaa ii yimid. Documentska ay weydiiyeen, waxaan documents waa u sheegay intaanu dhan yahay, kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan, saasay kala ahaayeen. Waa la soo wareegeen kulligood. Waxay maadaama jaamacadda waa nahay, waxaan waa idinku wareejinaya, annaga waa soo badbaadinay, intaana waa haynay, idinkaa marka la rabaa saa u badbaadin lahaydeen.
Xafiiska xogta Lafoole waxaa la furay 10-kii Abriil 2020 ayaa la furay. Waxaa loo baahday xogtaas cid kala saarto, waayo way isku dhex daadsaneed markii la keenayo, isku dhex daadsaneed. Waxaa la qoray marka loo magacaabay nin injineer ah oo la yiraahdo Cabdiwaaxid Sheekh Axmed la yiraahdo.
Kaydin iyo ilaalin kadib, xogtii Lafoole waa ammaan, waxaana loo keediyey hab casri ah, taasoo sahashay in si fudud loo helo xogta qof kasta oo ka baxay kuliyadda burburkii ka hor.
Mar alla markay noo timid xogtu, saysan mar dambe u dhumin, waxaanu ku bixinay ayada dhan. Waagi hore waxay ahayd hard system ay aheeday, soft inaan ka dhigno. Macnaha wax alla wixii harta ay ko yaalla ayaan sidoodii soft uga dhignay.
Xogtii wuxuu u kala saaray marka sanad sanad ama dufca dufcad. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye dadkii qalin jibiyey oo dukumentigoodii iyaga oo gacanta ku qoran ay meesha oolaan. Wuxuu kala saaray marka sanad sanad. Xogtaas waxay kasoo bilaabanaysay 1973 ilaa iyo 90-kii, dadkii mataqaanaa jaamaca kuliyadda Lafoole ee ka qalin jibiyey xogtoodii.
Lafoole dadkii ka dhigtay oo ka baxay, intaan aniga kule hadda ka arkay ka bixidda ka baxay 73-dii laga soo bilaabo ilaa 90-kii, documentskooda waa diyaarsan, waa yaalaan. Qof ka baxay ugu yaraan waa la xaqiijin karaa wuu ka baxay iyo kama bixin, waa la kala saari karaa, wax oo lagu khaldami karo insha Allah ma aha.
Waxaana jira arday qaar in ka badan 25 sano shahaado la'aan ahaa, laakiin maanta dib u helay shahaadooyinkoodii iyo caddaymahoodii ardaynimo.
Marna ismaan lahayn shahaadooyinkii jaamacaddii Lafoole ee aad ka qalin jebisay saxaafadda iyo luqadaha ayaa mar kaleento dib loo helayaa. Waxaan islahaa shahaadooyinkii jaamacaddana waxay ka maqnoqdeen waraaqihii wax lagu duubtay ayay ka maqnoqdeen islahaa.
Qofka dukumentigiisa hadduu keensado dukumenti oo sheegaya qofkan, maxaa la yidhaahdaa, inuu qofkan qofkii yahay, waa la baaraa. Lafoole sanadkeeda sanadkaasaan ahay, waa la baaraa. Haddii faylkiisa la helo, waa loo daabacaa, shahaadiisana waa loo samaynaa.
Kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole waxay ahayd aduud iyo shumac u daarmay bulshada Soomaaliyeed, wax weyna ku soo biiriyey garaadka iyo ogaalka bulshada. Waxay sooyaalka tacliinta Soomaalida ku lahayd saamayn togan, iyadoo ah mid ka mid a daraqooneedyadii Soomaalida ugu muhiimsanaa. Balse maanta waa xero aan lahayn ififaale dib u soo colasho soo fufaaya.
Waxaan hadda haynaa 17 sannadood tiradii ka soo baxaysay ayaa lahaaya, sanad kastaba ka soo baxaysay kuliyadda Lafoole in misaa dufcadooda ka soo baxday. 17 sanaan haynaa oo daraasa ka diyaarinay oo inta ka soo baxda ahaa. Waxaa lagu qiyaasaa 4394 macalima ka soo baxday. Tiradan waxaa arkay sanadii hore waa yaryaraayeen, sanadii hore waa yar, maadaama waxaa jira dhaqaale loo baana soo maahan, laakiin markii dambe waa la badi doonaa. 80-kii marka la fiiriyo, 1980-kan ka hadlaya, marka la fiiriyo ardada ugu badan oo jaamacadda dhiganaysay waxay ahaayeen 1009 arday bay ahaayeen. Inta macallimiinta waxay ahayd 475 macallin bay ahaayeen oo kuliyaddan Lafoole dhiganaysa marka.
Marka halkaas waxaad ka garanaysaa mar kastaba ardada ugu badan kuliyadahan 15-ka kuliyadood oo jaamacaddu ay leedahay, waxaa ugu badnaa kuliyadda Lafoole ugu badneed.
Jaamacaddaas waxay ahayd macalimiintii wadanka oo dhan meesha ay kasoo aflixi jireen.
Kuliyadda waxbarashada runtii waxaa la dhihi karaa waa hooyadii kuliyadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sababta taa u leeyahay waxay tahay dadka ugu tirada badan, ilaa iyo 15,000 arday ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka hor burburkii iyo dagaaladii sokeeye, kala bar oo bar ugu yaraan 50% aan dhaho out of that 15,000 students graduates waxay ka soo baxeen kuliyadda waxbarashada Lafoole.
Burburkii markii uu dhacay, ummaddiina ay kala yaacday, kuliyaddii waxbarashada Lafoole waxay naqatay meel runtii agoontowday, weysay wixii ay mudneed.
Waxay la tahay inaan codkeenna meel kasta gaarsiino sidii Lafoole dib loogu soo nooleyn lahaa, sidii Lafoole kaalinteeda usoo noqsan lahayd, sidii Lafoole ay u noqon lahayd waxbarashada Soomaaliya mid hagta mar kastaba say u noqon lahayd. Anigu intaasaan ku talin lahaa in loo guntado oo macallimiinta ay soo saarto oo maanta jaamacadaha joogana ay noqdaan kuwo u hura oo fikirkooda iyo maalkooda, maskaxdooda u hura ay noqoto, oo intii joogtan ay ka qayb qaadato wax ka dhigisteeda iyo soo nooleynteeda.
Noloshayda meesha ugu fiicneed oo ku noolaaday ahayd. Meesha ku xigta waa hadda gurigeyga iyo Xamaraan degana. Xitaa intaasoo qurba aan marayay, sidaan meeshaas u jeclahay meelaan ku doorsanayo lama arko. Waa jeclaan lahaa inay soo noqoto, sidii ku soo noqoto, inaan arko iyadoo Lafoolo soo noolaatay oo wax qabanaysa runtii oo la degan yahay, waa jeclaan lahaa.
Ilaa maanta la joogo lama haayo cid u soo gurmatay kuliyaddii waxbarashada Lafoole. Waa agoontowday baan leeyahay runtii.
Qof degay oo wax ka samaystay waa dan gaare, dan guud maaha. Ee dantii guuday ahayd loo soo celiyo waxa lagama maarmaan ah magaca qaayahaa lahaa, meesha waxtarkaa lahayd waa in lasoo fufiyo.
Halkan kuma eka sheekada Lafoole ee markii aan dhammaynay waxaan wax ka weydiinay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uga qorshaysan Lafoole.
Waxa aanu qorshaynaynaa in dib loo furo kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole oo ahayd xarun taariikh weyn ku leh waxbarashada Soomaaliya iyo barbaarinta iyo waxbaridda macallinka. Waxaan ugu baaqayaa kumanaankii arday ee fursadda u heshay inay kuliyadda Lafoole wax ku soo bartaan, noloshoodana ay ku dhisanto, taariikhdaas faca weynna ay ku lahayd, inay nagala qayb qaataan howshaas baaxadda leh ee aynu u howlgalayno. Waa fursad aada u weyn in aynu dhallaankeenna u helo macallin munaasaba oo waxbartay, Lafoolena inaynu soo celinno qiimihii iyo sharaftii iyo karaamadii ay u dhistay ummadda Soomaaliyeed.
Sharmaake, aad baan ku salaamaynaa mar kale. Kolley asxaabtu taariikhdii in badan bay ka soo bogteen. Hadda xaggeenu dhex maraynaa? Halkani waxayna geenaysaa dhismayaashii ay dadku seexan jireen. Yah, ka waran horta dhismo si guud ahaan jaamacadda.
Horta marka koowaad dhammaan asxaabta waa idin salaamay meel walbo muuqaalkan ka daawanaysiin ama idinku soo gaarayo. Maanta waxaa joognaa jaamacadda Lafoole. Qof walbo maanta oo Soomaaliya jooga ama qof walbo Soomaaliya uu garanaya jaamacadda Lafoole.
Bal ka waran dhismahan horta.
Marka meeshaan jaamacaddan waxay leedahay horta dhismayaal cajiib eh, cajiib oo hadda waxaa waaye in la dhisa ay adag tahay.
Waay.
Waxay leeyihiin.
Dhismaha bal ka waran.
Wallahi dhismahan.
Ustaad, imika markaa talo meeshan oo kale asxaabta lafteeda, maadaama anagu xog badan oo yani idinku laga yaaba inay idinku xasuuso hore idin gelinaya, bartan waxay ahaan jirtay hoos baa nagula soo wadaagi karaysaan, laakiin xagga waxaan filanayaa inay hostel yihiin amba meelihii la jiibsanayay, waayo
Dad badanoo waxaa jiraan meeshaan degnaa jireen oo xilli qaxi usoo qaxeen.
Qaxi ma la tegey?
Meeshaan waa la degnaay qaxi.
Waayey.
Xilligii qaxi la degnaayo, maxaa la dhahaa, hooy dad badan uu ahayd, Soomaali oo dhanaa meeshaan degneed, waxaa waaye.
Wow.
Rag badanoo reer Lafoole way yaqaaniin meeshaan.
Oo qaxi maxay hadda kii hore kii
Haddaa qaxi magaalada Muqdisho laga qaxay xilligii Itoobiyaankii.
Itoobiyaanka ha.
Haddaa meeshaa u qaxday, kutum commentiga noo soo gala, asxaabi.
Ya salaam, iyo de wixii aad xasuusa ku xasuusato.
Iyo wixii aad ku xasuusan karto, iyo meelihii aa banooniga ku ciyaari jirtay iyo meelihii aa ku dheeldheeli jirteen iyo.
Ustaad, laakiin su'aal baan ku weydiiyey, geedkan iyo tiimtani ma tiimkani ma dhawaan baa isagoo?
Neo titinkan waa saan le meesha dhawaan waa adiga waxaa waaye waxaan meesha saan iskaga yaalin leh. Tiinku aad u faafaa, mogtaada. Tiinka haddaa hadda hal xabadaa soo jirtid oo meel aa bacaad asaan iskaga dhigtid, waa soo baxa, waa abuurmaa.
Barxaddan soo galnayna waxay
Ah, meeshaan waa salixi waaye meeshaan.
Volleyball lagu ciyaari jiray.
Basketball.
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 Basketball lagu ciyaari jiray.
Ah.
Maasha Allah, asxaabta maxaa halkan kula kulanay kii Sharmaaka isaga laftiisu waa loo sharaxaya. Yaryarkaas waxay leeyihiin magaalada maa soo daawatay, magaalada miyaa soo dalxiis tagteen? Barxadda lafteeda laga yaaba inay dee asxaabta ku ciyaari jirtay lafteeda, soo Sharmaaka.
Niyo birahan aa arkaysid ilaa hadda sidoodu waaye weli dhaxal yaraa fuusha maahane ma jibin xitaa.
Sidoodu. Waa dhisay. Horta niyo quality.
Teeda kale waxaa aad u mahadsan, waxaa jiraan odayaal Soomaaliyeed amba dad Soomaaliyeed oo isku xilqaameen inay jaamacadda ilaaliyaan oo waxba laga qaadan oo hal yar, hal shay oo yar xitaa laga qaadan. Rag badan oo waxaa jiraan isku xilqaameen.
Yaryarkan waxay lahaayeen natusabal muuqaalada soo duubtaan, Muqdisho ka soo duubtaan, xaggana iskula wadaagnay. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawadaan iyaga oo waaweyn amba maxaa la yidhahdaa ay dee dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay. Xasuus gaara muuqaalkan wuxuu leeyahay waalidiintii. Yaryarkan waxay lahaayeen bal natus.
Yaryarkan camal aniga markaa ayaga camal ahay meel kaamira taal haddaa arki lahaa waaba geli lahaa saacadda xasuusa ii ahaa lahayd.
Ku haanay.
Haa.
Xagga dugsigu ahaa ma by the way.
Meeshaan dugsi.
Caruurta waxaan is odhanay at least maadaama maxaa la yidhahdaa aanan usii sheegin iyagoo maalin okay aad ka duubtaan dushaan idiga tusayaa, laakiin meel baa idin soo tusayaa. Anigu meeshaa waan fahmi waayey waxay ahayd. Horta barta xitaa lafteeda garamaayo honestly, iyaga laga yaaba inay dadku garanayaan, hoos nagula soo wadaaga. Meel baa laakiin idin soo tusaya xaggana waxaan ku uri waxba waan ka fahmi waayey. Qol adigu waa meel laga guuray, halkanaan idin tusayaa. Niyow meeshu heedhe saaxiib, xataa wax wal oo dhacay jiingadu waa sideedii. Gidaarku ma dildilaacin. Dee nin beriga ma shamiitadaa fiicnaa mise dadkaa fiicnaa? Injineerada.
Injineerada fiicnaayeen. Masaajidka maaragta?
Ina lilaahi wa masaajidku waaba mucjisa isagu yahay.
Masaajidka tiir xitaa dhaxan ma lahan.
Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil.
Wallahi meeshaan dhismahan maaragta?
Imika dhismahan eeg cc imika bal waxaad ka warantaa.
Meeshaan waa meelaha loo soo dalxiis tagi doono ee noqon doontaa. Nin waxaan jeclaan lahay aniga in dib loo soo celiyo mar kale.
Imika kan daaqaduhu Soo jeedin. Dabcan.
Haa.
Way fiicnaan lahayd oo xasuus Oo xasuus fiican bay noqonaysaa.
Dib loo soo celiyo aad u fiicnaan lahayd weliba. Haa.
Wax weynna kama siiha saan filayo. Waxa weeye dee wuu taagan.
Dayactir yar leh u baahan tahay bis war wax walba war xitaa waxyaabaha aniga aan arkay aa kamid waxaa kamid a mataqaanaa, war xitaa biyo mareenay leedahay.
Haa. Laakiin inaan laga bedelin infrastructure. Imka baqbaqaaba kaa dawatay bare gudaheeda. Eeg, albaabkii xitaa ku xidhan.
Wallahi meeshaan waxaa waaye meeshaan camal
Shimbiraha imika degan laakiin dhagaxii.
Dhismaha qaabka u dhisan yahay ani wax kale waaba iga gadan yahay baan qaabka u dhisan yahay.
Hadda guri inta saa loo dhisay oo taagnaanaya ma jira?
Maye, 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 guryahan waxaa waaye
Imika
dadaa jiingada iskaga dhidhisteen oo dadki ay ilaaliyaan iyo waxaas un.
Kew xasuus.
Guryahan Albaabadan fiiri hadda.
Xoogaa waxaan ka yara baqay in haddaan gudaha usii galaa.
Meeshaan ama suuliyaal ama yihiin taaw? Maybe inay suuliyaal yihiin.
Si iskugu yara dhow yihiin soo maa?
Ah.
Daaqad meel laga soo dhiibi karayna oo eegyihiin iyo.
War guryahan qaabka loo naqshadeeyey nabca nin tolow injineerka dhisay iyo ahay.
Bismillah. Horta waxaan u maqlay in maxaa la yidhahdaa Maraykanku maxaa la yidhahdaa markii koobaad uu investment ka bixiyey, Talyaani malaha waa la dhisay, Soomaalina lafteeda u dhisaysa dee maadaama gacantii laga qabanayo, laakiin dee Soomaalida caadiga ahayd dee ee baashu fifidhintee qabyaalad lahayd dadkii markay dee Soomaalida ahayd dee baashu.
Si fiican, si fiican.
Dhagaxan waxaan ku xasuustaa jaamacadda horta asxaabta.
Niyow, dhismahan camal aniga Uganda ku arkay.
Wallaahi xaggana Baqbaqaasan kaa daawodsiinayso, ma baqbaq baa tiraa horta barta?
Maaragtay. Baqbaq ama duleel.
Dalaalka eeg, gudaheeda eeg kow.
Dhismahan maaragtay, hadda kan wuu salaaxan yahay, iska dhaaf. Dhismahan kale oo naqshada dhagaxa qurxoon camal maaragtay.
Ha, la qurxinay artka.
Haa, oo art asaas camal loo sameynayo. Waxaan kusoo arkay, maxaa la dhahaa, Uganda.
Kale.
Saas camal waa.
Dadka degani ma ka war hayaan in meeshani wax ahaan jirta xitaa lafteeda meesha iminka degan yihiin?
Wallahi waa ka war hayaan. Meesha dadka gacanta ku haya waaba ayaga haddeertaani. Maahane war biraha iska taagtaagan ma arkina, waa la qaadan lahaa saacadan haddii la waardiyey lahayn. Birahan hadda maaragtay salaxa oo ku wareegsan maaragtay. Birahaas waa la fuqsan lahaa xitaa.
Oo maxaa loo fuqanayaa?
Waa la gadanaya, maxaa loo fuqsanaya?
Birlibaaxdii miya?
Maye, biraha caadiga waa la gataa.
Ayaa la iibsanaya?
Haa.
Kow.
Hadda fiiri baalkan tabeelahan oo kale hadda. Hadda ma la helaa tabeelahan oo kale?
No way, beeka waxay doontaa soo saarto.
Haa.
Kaasoo kale.
Tabeelahan oo kale.
Ah, ah.
War meeshan wallahi cajiib baa.
Marna wuxuu ahaa salaan, marna salaan buu hayo, qofkuu qabsanaya uu koraya saacadii koraya.
War xitaa Wadooyinka loo mari lahaa xitaa maaragtay laamiyaha saaran. Anaga hadda waxaa iska dhex maroonaa meelaha maaragtay oo cara qariyeen oo ma arka iska dhex maroonaa maahane. Meelaha qaar wadooyinkooda xitaa way u samaysan yihiin oo laamiyaa saaran.
Marka haddii lagu dhahdo imika waxaynu dib ugu noqonaynaa 1970-kii. Sharmaake waxaa lagu soo aqbalay jaamacadda caanka ah, kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Lafoole. See dareemaysaa? Wow, Lafooleen tegaya. Honestly, aniga aab baa dhigan jiray. Muuqaalkan waxaan u hadiyadeynayaa my family. Aabbo ayaa halkan ka baxay. Waaga iyo waqtigaa hore aan sheegayo. So muuqaalka laftiisa, isaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu xasuus ku leeyahay. Waalidiinteenna Ilahay cimrigaa u dheereeyo inta nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin meeshani Sharmaakow xasuus weyn ayay ku leedahay dadkii hore iyo dadkii dambeba. Haddaa tiri mar waa loo qaxay.
Xasuus maa dhahdaa, weliba xasuusyaalay ku leedahay. War aniga hadda baaj hal baajaa haystaa.
Waay.
Haddaa baaj labaad dhiganayo jaamacadda ama waxaan gelayaa tan haddii lasoo celiyo horta waan gelaa kuwa.
Haye, jaamacadda ummaddana.
Jaamacadda ummaddana waa gelaa. Hadda jaamacad bareefadaa ka soo baxay.
Wani wallahi.
Ilmahaygaa dhowti taariikh uguma sheekey kari, maxaa la lahaa, jaamacad oo hebel ah ka soo baxay.
Oo jaamacadda waa la
Haddaa dhihi lahayd jaamacadda Lafoole aa ka soo baxay iyo jaamacadda hebel aa ka soo baxay isku mid maahan moogtaa.
Weli way jirtaa.
Haa. Adoo haddaa dhahda jaamacadda ummadda ka soo baxay, hadhow ilmaha waa ugu taariiqay kartaa. Laakiin jaamacad bareefada, ani ardayda hadda sanadadan qalin jebinaya waxaan kula talan lahaa inay jaamacad ay galaan kuwa public ah.
Xukuumiga dowladda.
Haa, kuwaas inay galaan aan kula talan lahay. Waqtiga rabta kugu qaato 5 sano, 6 sano.
Masjidku cajiib buu ahaa.
Jaamacadaas iska gal.
Cajiib, cajiib, cajiib. Yarkan wuxuu igu yidhi meeshaa ma la maraa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi mee bartaa walaa lama maro. Dadka iyaga kaa maxaa la yidhahdaa, kaa yaqaan wadooyinkooda.
Ani horta jaamacaddan waxay igu dambeysay xilliga qaxi 2009-kii miyaa maqaanaa mar tegey markii iigu horeysay.
Waay.
Markii labaadna maanta waaye. Magaalada Muqdisho ayadoo wax yar u jira.
Waay.
Maantaa laba ii ah. Laakiin waxyaabaha maanta aan soo arkay aniga waxyaaba aan maleysanay xitaa ma ahan.
Masjidkaas Innaa lillahi.
Markaas anoo yaraa iska imaaday.
Halka laabay.
Haa, qaraabisalaan u socday, waa habaryartii meesha degneed, horaa kugu soo laabtay. Marka la yaryaana waa ciyaal, waxaan hadda sidii loo xiiseynaya markaas camal ma loo xiiseynaya moogta. Waxaan waa iska arkay, waa ka soconay, wax ay tahay xitaa ma aqoonin. Lafoole bisa u aqiin. In Lafoole xaafad ay tahay bisa ogahay, inay jaamacad tahay, in goob waxbarasho ay ahayd, in kulliyad waxbarasho ay ahayd, waxaas dhan lama socon. Waa iska imaaday, waa iska laabtay. Laakiin maanta waxa aan maanta arkay waxay ka leedahay in mar kale dib loo soo celiyey.
Wow. Bal ila daawada geedkii quracee ka bixi jiray. Hadda waxaan taaganahay qeybta salaada mimbarka amba maxaa la yidhahdaa qiblada dhinaceeda. Waxaan soo tusayaa maxaa la yidhahdaa guryo bartana. Bartaasi waa dhinaciisa marka hore ka soo galnay. Qaybtan kale aan ka yimaadeyna waa masaajidkiisa halkaa ka arkaysa, waa qibladii. Asxaabta ii yeeldhay waxay ugu dhahdeen bal at least kaale, laakiin Sharmaaka halkaa fadhiyay wuxuu igu dhahay bal kaale caana sii qaado. Halkan baan idin soo tusayaa Sharmaake, guryo cajiib ah, cajiib ah ayaa bartan ku yaala. Biraad ka sheekanaysa lalahaa waa la furanaya kuwa miya?
Kuwan, haa. Birahan mujidaas ay u wareegsan yihiin. Yar hadda yaraa meesha ku arka waxaa ii sheegay birahan hal bir bis oo dhacday oo jabtay micnaha aa ka maqan oo dhahay birahan. Sidii maalintii la sameynayay sidii loogu xiray ilaa haddeertaan.
Inta kale
Hal biraa ka dhacda oo dhahay oo jabta bis.
Ka waran guriga, guriga, guriga Ilaahan ku dhaarshay hadda.
Waa meeshaas waxay ahaan jirtay. Asxaabta bal hoos nagula soo wadaaga bartan waxay ahaan
Dhismahan qaabka noocan camal sidii loo sameeyey fahmi waaye
No way, they can't do it. Midda kale dhagaxaantu iyagaas haysta. Ma aragtaa?
Wax oo shamiinta xitaa laisku oo la mariyey ma ahane.
Assalaamu calaykum. Libnaan baa laga dhisaa.
Sidooda ayagu u dhisan ma hal mar loo keenaa.
Beirut sidaa loo dhisay. Bismillah. May waxaaba lagu libnaaniinta horta iminka dhagaxaantaas oo kale sameeyaan. Marka koowaad haykalkay sameynayaan. Haykalka isagaas haynaya, markaa physics ahaan buu isku haynaya. Garoonka hadda ku ciyaartay.
Garoonkan xitaa Mujidaa hadda dhalinyaro oo aan meesha ku arkay wareysanaya waxay ugu dhaheen meeshaan ciida hadda maalmahan isbuucana aan xaaqnoo dhah, waxaan rabnaa inay garoonka aan ku qabsano jironi ama cup oo dhahay si aan ku qabsano. Marka meesha caraa ka buuxi jirto oo dhahay, shaqaalaha soo kareynay, annaga xitaa badiilaha qaadanay, waa xaaqnay carada dhan banaanka ka geenay. Wax haddii la qurxiysaanay u qurxonaanaya ma arko sida hadda jaamacadda haddii geedaha laga jaro, wixii maxaa la dhahaa titiinka iyo waxaas dhan laga jaro, Jiingadaha oo buushbuushka meelaha laga wareejiyo baa sidii hore kusoo laabaneen.
Geediyuudkii.
Fahmaysa? Su-aalan aan ku weydiiyey, meeshaan meel u dhigmata weli ma tagtay intaa magaalada Muqdisho ama aad joogtay dhanka koonfurta?
Horta saaxiib, run baa Ilaahay jecel yahay.
Dhisma saan camal oo dhisma saan qadiimi u ah oo weli haddana saan u qurux badan ma
Never ever. Hadduu jirana laguma ogola inaad gashid, laakiin maba jirabana waa aaminsanay. Waxaan u jiraynin dee masaajid bilaatiira oo aan wax dhexdaba ku lahayn, dee bal haba dhisaanba.
Masaajidka xaaqabooba mataqaanaa.
AC uma baahna, waan tusi doonaa asxaabta. AC uma baahna. Ya guryaha jiingadaha ay ku dhisan yihiin iminkaa laga daba dhisay, laakiin gurigii dhagaxa waa halkaa ka muuqda. Miis qarinaya isagu?
Isma qarinaya.
Qabowgana waa qabow, kulaylkana waa qabow. Qabowgana waa diirimaad, kulaylkana waa qabow, waa isdhaaf. Marka war dee wuu taagnaanayaa. Yaa salaam.
Hadda Niyo waxaan u malaynaa in la soo celiyo wax badan kuma qaadanaysa niyo.
Laakiin waxaa loo baahan yahay maaragtay marka maxaa la yidhahdaa meelahan oo kale la doonayay in at least maxaa la yidhahdaa dib loo soo celiyo. Qof horta marka kuban shaqadan wax u dhisi karaya, engineer san oo kale marka hore wax u dhisi karaya ma jira. Reer hebel baa imika lagu keenaa hariiga gaadhsiiya qabaaqac baleeg.
Ma dhismaha horta waxaas dhan waxaa ka daran. Horta marka koowaad soo ma ahan in geedaha iyo wixii meesha qashinka laga wareejiyo, waxaas dhan la guro, marka hore guryihii lasoo saaro horta. Sidii ahaa jireen marka koowaad.
Waa fudud Dhagaxaas.
Wixii kale oo dayactir waa la sameyn karaa, wax weyn ma ahan.
Balka war waa 2 plus 1. Suuligu waa sidaas dheg dheg, macallimiinta laga yaaba inay bartan jiibsan jireen.
Dibadda xitaa waxbarasho looma aadin wallah.
Iyo see lagu aadiyey ya wow. By the way, halkan waxaan u maleymaad garanaysaa inay wada ahayd.
Meeshaana?
Ha, show family bay ahayd, markii dambaan dib uga soo laabtay, laakiin ka waran reerkaas Balse wiilaan ku dhashay say reerkaas u noolyihiin ka war.
Dhagaxaanta qaabka isku saaran yihiin cajiib.
Wow, roob baa u soo galay iyo xalay baa albaabaa ka soo dhacay iyo daaqad baa jabtay iyo ma la waxa.
War mar walbaba oo derbiga uu gaaban yahay maaragta. Hadda derbiga uu gaaban yahay sax. Hadda waayahan dambe maxaa la bartay derbiga in la dheereeyo. La dheereeyo, kor la geeyo. Mar waxaa ka qurux badan derbiga inuu gaabnaado, aa ka qurux badan oo guriga quruxdiisa soo saaraya.
Dhulkani beeraha horta suu ku yahay haddaba beerashadana horta xaguu ka tirsan yahay?
Afgooya u dhow maaha.
Beginning horta Halkan imika joognaa waa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, haa.
Wow.
Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedna waa ka tiirsantaa. Maadaama federalism la qaatay, wuxuu hoos tagaa maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed dhulkan. Laakiin haddii la dhaho maxaa waa gobolkoo ka tirsan yahay, Shabeellada Hoose waaye.
Wax beerashadii barashadii asxaabta haddii halkaad soo gaadheen, waxaan doonayaa at least shan qof oo dadka hore ah la wadaag oo jeclaan lahaa in xasuusta ay galaan.
Ma saxaab badanoo waxaa jiraan oo meeshaan degnaa jireen, rag badanaa meeshaan kusoo koray.
Marka laga tago kuwii hore ka baxay.
Haa, kuwii hore kuwii ka baxay waxaa jiraan kuwo ka soo qaxeen magaalada Muqdisho kale oo meeshaan hoy u noqotay oo in badan degnaayeen oo haddana qaxi marka laga soo laabtay kasoo qaxeen.
Waxba ka badan. oo hoy u noqday
Dad waxaa jiraan siday u degeen wixii qaxi 2000 siday u degeen. Hadda midaas yara saaxiibanaanay 2000-aa deganoo dhahay, hadda dhawaa kasoo gurnay, 20 sano camal aa degnaynoo dhahay.
Marka isaga la falo waa guri.
Waa guri, haa.
Wow, xasuus gaaray ku leedahay.
Haa.
Saaxiib, aan kaaga warramo. Waqooyi markaan joognay oo kale, innagu markaan qaxnay, iyada lafteeda waqooyi qax baa ka dhacay. Waxaan u guurnay bankii dhexe Soomaaliya ee magaalada Oodweyne ayaanu inaguna berigaa degnay.
Si fiican.
Same sidan oo kale.
Wallaahi barxaddaasaa saa u weyn. Maalin dhawataan tegay, muuqaalka waa soo dhigay YouTube-kayga. Oodweyne waan tegey, waxay tusay gurigii iyo bartiin deganaan jirnay oo de imika barasaab iyo meel la casriyey, la qurxinay, si xaasa laga dhigay, laakiin mar leyba may gaadheen. He kii maxaa la idhahdaa sax ahaa imika judhaba waad kala garanaysaa gurigu waa cusub yahay.
Muuqaalkan aabbaha haddaad tusto waxaa u malaynaya waa inuu caadi u kala garanayo, dhahayo meeshaan saasay ahaa jirtay, saanaa samey jiray, meeshaasaa tegi jiray, galabtii banooni aa soo ciyaari jirnay, meeshaas basketball oo lagu ciyaari jiray.
Xasuus u gelay, xasuus. Hew,
Wallaahi billahi saaxiibo, hadda waxay noqota waa geedahana ka buuxaan, dhulku waa isbedelay, wax badanaa iska bedelay.
Laba shay oo baa horta meeshan gebigeeda waalayba waa garan waaga jiingada, labada wey waa bacda nebi. Horta ma ogtay garan waaga?
Garanwaag micnaha maxaa ka wadaa? Caligaroob?
Cali garoobka. Te waa geedka keliya la garan waayeyba.
Ama geed Haye.
Waxaa la yidhi war magac u bixiya, kuwii kale magacyay leeyihin.
Haye.
Annaga waqooyiga markaasa la yidhi waa garan waa kan intee.
Garanwaa.
Ka kale qurac buu lahaa, sogsog magacyo lahaay, kan waa mar baa la arkay.
Anaga geed yuhuud aa u naqaanaa iyo caligaroob iyo geed Jarmal xitaa waa la lahaa.
Iyo Cali garoob. Bismillaahi raxmaan. Midda kale wuu iska fidayaa, si waaliya u fidaya.
Oo Fid ciyoonoo baxa, haddana maku xirno, maxaa la dhahaa, roob iyo roob la'aan maku xirno.
Waa cagaarun.
Biyo uma baahna xitaa, waa iska baxaa.
Horta xaggu ka yimaada horta usuushiisa waxa weeye walaahi gumaysin baa waday.
Asalkiisa Meesha ku imaada asxaabi noo soo sheegay.
Kole gumaystaa waday.
Magaalada Muqdisho xilliyoo ka buuxi jiray.
Wallaahi.
Xilliyoo ka buuxi jiray.
Hadda sama kaga
Waxaa la dhihi jiray ha la iska guro caligaroobyada, qof walba hortiisa ha guro aa la dhihi jiray. Wallahi waa xasuustaa. Hadda adiga waxaa ku arkaysaa dhulka bannaan oo kale ma arkino. Magaalada daafaheeda oo kale iyo hadda aa ku arkaysaa, laakiin gudaha magaalada oo kale iyo waa Waa ku yaryahay.
Laakiin dhulkan waa dhul dowladeed, maaha dhul khaasa.
Ma dhul dowladeed waaye.
Dhul dowladeed.
Jaamacaddaa ku dhex jirnaa be, dadkan caadiga waa iska dhisteen.
So way iska dhisteen, laakiin marka loo baahdo way iska tegi karayaan.
Waa iska tegayaan haa.
Course.
Maybe dadka waardiyin jireen xataa inay yihiin. Ani Yar yaraan meesha ku arkay hadaatay intaa mar aan weydiiyey, waxaan ku dhahay qaab noocee loo soo degaa meeshaan?
Cid kastoo maasha Allah.
Guddiya leedahay oo igu dhahay.
Ku garanaysa hadhow toole inaad soo degaysid.
Haa, guddiya leedahay.
Lagaa seexayo hadhow toole haddii loo baahdo.
guddiya leedahay. Saasoo igu dhahay.
Ama dhul weyn bay jaamacadda hadda waxaad ka warantaa imika waa taa minaaradda halkaasay ka muuqataa, ma aragta?
Minaaradda Masjidka.
Masjidka. Waan geyn doonaa asxaabta. Waxa laakiin saaxiib imika ka warantaa waxaa jaamacad ku sheegaa imika magaalada yaalla, ilaahan ku dhaashay, qol buu karaysanaya, apartment, laba apartment.
Laba apartment. Halkan hadda waxaan soo gaarnay qaybta masjidka.
Barti lagu kala baxayay.
Waa meeshaan waa meeshii Haa.
Kunti iyo laysku arkay. Wow, aye aye. Waqtaa cimiladii way isbedeshay, cimiladiiba.
Meelaha qaar ani qaabka loo dhisay ilaa hadda waa macquul ila noqon.
Horta sawir caan halkaa imika soo maragtid. Ma garanayo sawir caan oo la fulo haddaad ku qortid, nin baa bartaa ka soo baxaya.
Hay.
Wuu caankaas.
Talow yaa adigaas.
Waa inaad ninkaasoo deed garanaysay waa ku salaamay. Egas Hargeysaa ku salaamaya, adigu waxaa tahay egas Muqdisho.
Anaa kulley hadda meeshaan sawir aan ku geli rabaa insha Allah. Weliba sawiro badan aan ku gelaa meeshaan. Xasuus ahaan aan u heesanaa insha Allah.
Iminka yaryarkan waxaa laga yaabaa dee iminka 50 sano amba 40 sano kadib.
No, yaryarkan mid kamida oo wax fahansan ah daata mar ila jooganayo. Oo ii sheekeeyey ninkaas.
Ninka waxa ninka kuu sawirayay.
Haa.
Wuu fahansanaa. Bal ilaan ku dhashay. Ma tagna Yurub iyo Cuthmaaniyiintii ma tagna. Carar injineer baat. Carar.
Meeshaan meesha calanka miya? Salaanta miya?
Calanka, haa.
Meesha salaanta waa umaleynaa.
Laaba qolada beesha laga qaadi jiray.
Haa.
Marka caadiga ahayd ilkaha sare lahayd dee.
Wallaahi billahi meeshaan.
Habar walba intay calan la soo carartay tiri waa kan kaygii. Almuhim halkan xitaa waa bartan kaaga warramayay. Halkaa ma aragtaa? Waa biyo, halkaas waa biyo markii. Halkii Biyo mareenkii.
Biyo mareenka.
Kow bismillaahi raxmaan. Dee jawi ha odhan meel lagu maxaa la yidhahdaa waqti lagu qaato.
Horta labadaba waa la isku eeg.
Halkan biyihii mareenku bartan.
Intaad dhigatood kan Ingiriiska ka farqabsato amba jaamacaddii waxyaabaha
Aragta.
Wallaahi billahi waxaa waaye wax qurux badan.
ee ka dhigtoonaysa ninkaan walaalahanay 3 sano waa joogaa kowdhe.
Laamiya meeshaan saaran.
Soomaalida kamay lumin dadnimo, wax walba way ka lumeen.
Qabsanaysaa
Biniaadamnimadii baa ka luntay markay dee waqtigaas uu dowladdaasi ka duntay.
2 sano waxay ku siinayaan resident labadana haddana
Muuqaalka intiisa badneed waxaa ka warramay tiimkii naga horreeyey, odayaasha hore.
Odayaasha hore, haa, tiimkii hore.
Hadda waddadani waa waddadii aanu ka imanay, waa waddadan kusii soconay, laakiin minaaradda Waxaad ka soo arkaysa gudihiisana waa kaa si arkaysid, waa cajiib buu leeyahay.
Taalada masaajidka aad u dheertahay minaaradda. Naqshadan ka war saaxiib.
Yaa.
Naqshadan saa loo dhisay, injineerada hadda joogo gacanay ka taagaan aan malaynaa kuwa hadda arkaan.
Ilaahay baan ku dhaartee. Dee maya, xitaa ma soo sheegaan bade. Kani weliba indha adkaantu kaga daray. Wuxuu ku qoray baan kuu sheegaa. Shirkadda hebel baa waxay dhisaysaa kan. Waxan bay malluuqaysaa. Halkan xitaa cid ka war. Iskugu beegan yahay ka war zaawiyadaas. Muu haysataa frame? Halkana balbaqbaqaan yar tusaya. Dushaa sare miidii daawadsiiya. Hool weyn baa ku yaalay. Harbarka noogu qaad kabaradda. Ko. War hooyoy, hoolkaasaa qarsan.
Jiingada kor waxa saaran.
Waryaa, halkan waa madbakhii saaxiib, waa madbakhii.
Horta
Bartaan bay fadhiisan jireen dadku markay salaada saa uga soo baxaan bay halkan lagu qadeyn jiray. Anigu intaas u niyey.
Qaybta qadada miyaa macnaha?
Waa qadada, haa.
Meesha cuntada waa macnaha kijinka waay.
Haa, niyahan waan u niyeyey saaxiib. Intaa isku beegi karaya Soomaaliga imika.
Se iskugu sameeyay dad saxaabo.
Ya. Fareen.
Maasha Allah.
AI buu jiray waaga Sharmaake. Ya jawi bartaa ku soo qaatay. Wallaahi saaxiib.
Wallahi meeshaan.
Wuu dilaacay ka daa dagaal baa lagu soo galay.
Niyo dib meenoo dhisaan saxaabo, dib meenoo dhisaan. Ana hadda waxbarashada ku laaban lahay wallahi.
Way ku jeclaysiin. Samuurada intee laagtarta ma aragtay?
Sabuuradda waa arkay.
Waa 5 mitir. May 5 mitir oo ballacad eh. Waaw.
Waxa jiingad miyaa wax kor saaran horta?
Ha ha. Xataa tii daldalooshabaysa ma. Safeet hebel ba wax saasaa la yidhahyo waa tii waagi la saaray.
Weli xataa isma bedelin sideedu waaye.
Maxaa Ayadee niyaan kuu sheego.
Midaan oo hadda ana hadda la isticmaalo waa wax yara inta dhisnaada hore ka mirirtaay.
Marirtay ka firtaa.
Yah.
Hadda ganacsiga adduunyada isku bedelay. Berigaa quality baa laga warramayay. Walaak habeen baa lan galay be.
Albaabada xitaa weli sidoodii waaye.
War waa sidoodii. Bale. Muuqaalka ardaydu 20,000 online ka gaadhsiin weydaan iska daaya. Maba yeelayaba kan.
Xaafadaada ekis haddaa soo marnana noo sheeg.
Hayaay.
Dad badanoo waxaa jiraan waalidiintooda meeshaan ka baxeen.
Saaxiibaa maanta kamarada luuqa qumasa uga soo gelinaya.
Hay.
Waxaan doonaya inaan meeshii dalooshaba ka tuso dadka.
Meeshaan jida caraha qaris meeshaan saa qaabka u tiila arkaysa.
Walaal alaabtaas.
Alaabtan si loo dhisaa fahmi waaye aniga.
Iyo S baa la yidhaha, waa S.
Yah.
Waa dadkii hore. Sta bismillaah. Bale halkaas meel waa keen Hindiya iyo Hyderabad iyo.
Mudulkaas maxaa meesha kor saaran?
Waa qubigii dee.
Qubi maxaa la dhahaa?
Halkan dee qubiga yar masaajidka ma aragtay? Kaasoo kale wuxuu saaray ma ku sheegaa?
Sah.
Masaajidka dushiisa.
Mashaajidka dushiisa.
Haa. Miyaana waa keen meeshii Taj Mahal.
Wallahi meeshaan.
Hindiya halkaasaan sawir ku galnay. Aniyo ninkii saaxiibkay Sharma. Sawirro xasuus.
Ani waa kuu sheegay adi sawir waa gelaya ku dhahay meeshaan sawir badan aa gelaya. Meesha quruxdaas fiiri adi.
Wow. Wallahi saaxiib. Yeah. Waqti dambe kadib waqtigu gabaabsi buu nagu ahaa. Waxaan soo marnay waddadii aanu ka imanay.
Wadadan laami waa ciidaasaan u qarisay.
Laami, yes.
Markaysaa laamiyaa saaran.
Ha. Wow. Waxaa laga yaabaa dadka
Dadka hore ma isleedahay way naga nasiib badnaayeen.
Wallahi way naga nasiib badnaayeen.
Yah.
For what reason maad garanaysaa? Horta waxay naga nasiib badnaayeen ma mashquulsaneen ba.
Hey.
Hadda qof walba mobil baa loo dhiibay. Isku dhamaa.